Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta waa dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaadha dalkaasi Ethiopia. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Tigreega oo isu diyaarinaya inay guluf colaadeed ku qaadaan, aan idhaahde, Arat Kilo oo ah meesha looga taliya dalkaasi Ethiopia, kadib markii wadahadaladii u socday Amxara iyo weliba Tigreega uu dhexdhexaadinayay Ridwaan Xuseen oo ah madaxa sirdoonka ay gebi ahaanba fashilmeen. Labadii beri oo ugu dambeysay waxaa magaalada Makale ka socday shir xasaasi ah oo ay kurar weynta deegaanka Tigreegu kaga tashanayaan mustaqbalka, aan idhaahde, ayahooda. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan waa dhankaasi Eritrea idin geeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo halkaasi ku sugan ayaa ka ergeynaya sidii guluf colaadeed loogu qaadi lahaa dalkaasi Ethiopia, sidoo kalena loo taageeri lahaa, aan idhaahdee, xoogaga Tigreega. Haddaba xogta oo rasmi ayaanu idinkala wadaagaynaa, maadaama saraakiil sarsare ay magaalada Muqdisho ay kula kulmeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadibna uu dhambaalo culus uu ka wada, aan idhaahdee, kooxdan Tigreega sidii la isugu soo dhoweyn lahaa waa Tigreega iyo weliba dalkaasi Eritrea. Haddaba arrintaasi xogtaasi meel cidhiidha ayay daawadayaal naga soo gaadhay, waana ku qadan dhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, Fano ayaa 3 beri oo ay qolqolka ama aan idhaahda godoodkoodii dib ugu noqdeen kadib waxa ay sameeyeen habeenkii xalay 24-kii saac ugu dambeeyay inay soo rogaal celiyaan waa maleeshiyaadkaasi, iyagoo dagaallo xoogan ku qaaday xoogaga, aan idhaahdee, makalakayaaga ee ku sugan deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida waa Cabdi Maxamuud Cumar oo ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa codsanaya siduu uga bixi lahaa dalka, iyada oo laamaha ammaanka ee dalkaasi Ethiopiana aysan weli siinin ogolaansho uu kaga baxo dalka. Haddaba dhanka Tigreega oo uu rabay inuu u boqolo ma loo ogolaaday mise waa loo diiday? Dhanka dibadda oo laftigeeda uu bixi lahaa ma loo ogolaaday mise waa loo diiday? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan hadduu rabbi idmo. Barnaamijka waxaa si weyn ula socda oo ila falanqeyn doona saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda xaaladaha dalkaasi Ethiopia, Doctor Shido. Doctor Shido, soo dhawow.
Waan dhawaay saaxiibi.
Doctor Shidow, bal Ethiopia maanta inoo dambayso, Ethiopia iyo Cabdi Ile iyo kooxdan isku qoofalanaya Addis Ababa jooga iyo khilaafaadka iyo Faane iyo qoladan ma garanaysaa ee bahashu ay u suuran tahay iyo reer galbeedka kusoo qulqulaya magaalada Addis Ababa iyo waa dib baynu ka geli doonaa. Waxaan ku horeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya muddo 2 maalmooda ayuu ku sugan yahay magaalada Casmare ee caasimadda dalka Eritrea. Waxaa la yidhi madaxweynuhu qorshaha Soomaaliya marka laga yimaado Soomaaliya, arrinta Soomaaliya iyo Eritrea iyo xidhiirkooda iyo maxaan ku dhahay ciidamada loo tababarahayo iyo saraakiil la keenayo magaalada Muqdisho, xeryo ciidan oo ay ka furan doonaan Eritrea, waxaasoo idil marka laga yimaado, arrinta ugu muhiimsan waa in Ethiopia lagu sii dhuudhuujiyo lana mideeya baa la yidhi Tigreega iyo maxaan ku dhahaa Faano, sidoo kalena Tigreega ay iyagu dowladda federaal ahaan ayba taageerayaan, lagana dabciyo oo ma garanaysaa nimanka la yidhaahdo Tigreega laga dabciyo oon aada loogu adkaynin oo ergaa tagtay baa la yidhi magaalada Muqdisho dowladda la kulantay. Marka arrimaha isku qoofalan maxaa ka jira mise waa kuturkuteen wey?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Arrintaasi way jirtaa. Dowladda Soomaaliya waayadii ugu dambeysayba geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuuleysay sidii maaragtay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya cadaadis gudihiisa loo sii xoojin lahaa, xogaga mucaaradadana loo taageeri lahaa. Dowladda Soomaaliya waayadii ugu dambeysay waxay waday buunbuunin telefishinka qaranka oo xogaga dagaalka xoogan kaga jira gudaha Axmaarada iyo Tigrayga tacadiyadii loo geystay ay maaragtay ay caalamka usoo bandhigeen iyo telefishinka qaranka laga baahinayay dagaalada gobolkaasi ka socda. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay hadda Eritrea madaxweynaha sida rasmiga waxyaabaha u tegey laba qodob oo isgarab socday ahaayeen. Mid waxay ahayd iskaashiga labada dowlad udhexeeya waa Soomaaliya iyo Eritrea. Midda kaleetana waxaa waaye in ay Eritrea ay xuduud dheer oo colaadi ka taagan tahay oo fursado badan siinaya in maaragtay
ay la leedahay ee Tigreega.
Tigreega ay la leedahay in ay halkaasi looga faa'iideysto xukunka Abiy Axmed sidii loo ridi lahaa ama loo cadaadin lahaa. Marka waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea waxa uu tegay in Tigrayga iyo horta Eritrea la heshiisiiyo oo heshiiskii hadda waayadii u dambeeyey socday la dhammaystiro, in ay Tigrayga cadaadis lagu siiyo laguna taageero Inay xukunka Abiy ay meesha ka tuuraan oo lagu taageero, maadaama Tigrayga waayadii u dambeysay Lagu soo duulayay.
Xukunka Oromada.
Hadda waa in Tigrayga garab la siiyo, Axmaarada garab la siiyo, lagu wada taageero, Soomaaliya ay noqoto dowladda koowaad ee dhaqaalaha ugu badan bixinaysa. Eritreana waa inay noqoto fududeeyaha een maaragtay dagaalka. See ku fudude Eritrea? Horta waa inay ay ammaan siiso Tigrayga oo Tigrayga ay u ogolaato inay hawshooda fushadaan, dhaqaaliyo hubna la mariyo meesha.
Laakiin Laakiin shardi waxaa lagaga dhigay qoladan Eritreanka ee waxaan jeedaa Tigreega ee Muqdisho tegay inaysan haatan aysan weerarin amaba cadowgooda koobaad ayna ka dhiganin Amxaarada, laakiin cadowgooda koobaad ay ka dhigtaan nimankan Oromada ee Addis Ababa fadhiya.
Hadde Tigraygu waa horta meesha qorshayaal badan baa isgarab yaacaya. Laakiin qolo walba waxbaa muhiim u ah. Eritrea iyo Soomaaliya muhiimaddu waxaa waaye Ninkan iimaanka beelay in meesha la dhaafiyo.
In nidaamka meesha laga saaro. Abiy.
Ha, in meesha la dhaafiyo oo culayska lagu sii cadaadiyo. Marka Eritrea waxay waxyaaba ay fulin karto oon Soomaaliyana fulin karin baa jira. Eritrea waxay fulin kartaa in Tigrayga, Axmaarada dhammaan laskugu keeno Eritrea, halkaasi lagu wada heshiiyo, barnaamij heshiis lagu yahay oo Abiy xilka laga qaaday in halkaasi laga abaabulo. Marka Etoobiya awood uma le inay hawshaasi iyadu ay ka hortagto, uma leh. Laakiin Eritrea waxay hadday dhaqaale hesho, cid dhaqaale ku bixinaysa hadday hesho, sida Soomaaliya oo kaleeto, hadday dhaqaalaan bixinaynaa oo billions lacagaan ugu deeqaynaa raggaasi inay heshiiyaan oo ay Abina xilka ka qaadayaan. Soomaaliya dhaqaalaha meel ay kusoo hegsa way leedahay. Eritreana goob ammaana oo lagu heshiiyo ayay haysaa. Marka waxa laga wada hadlaya waxaa waaye waa ninkan maadaama labadeenaba cadow nagu yahay, niman uu cadow ku siiyo inaga inooga uu maaragtay uu si xun usii dilayna ay jiraan, oo nimankii dee Tigrayga ahaa iyo Axmaarada ay jiraan, nimankaas oo gudihii Itoobiyana ku sugan, nimanka keliya Etoobiya isbeddel ka samayn karana ay yihiin, aan taageera laga wada hadlayaan. Marka Eritrea iyo Soomaaliya hadda waxay ka wada hadlayaan shirka albaabada u xidhan yihiin ee xalay ka dhacay madaxtooyada dalkaasi Eritrea. Waxaa lagaga wada hadlayay Asiyaasi Afwerki inuu fududeeyo inay Tigrayga iyo Axmaaraba la taageero, ay labada dalba taageeraan, oo wixii madmadowga ahay Tigray iyo Eritrea udhexeeyey meesha laga saaro. Kadib hadduu xukunkani dhaco oo meesha la dhaafiyo, wax heshiis lagu yaala wada dhisan karaa. Ma fahantay? Oo dalalkan ay nabad ku yihiin, Eritrea ay dhibaato oga imanin. Marka Tigrayga qudhooda waa in barnaamijyo waaweyn laga saxo oo Tigraygu ay ogolaadaan: war wixii ini soo gaadhay ninkii inii geystay yaa cadowgiina, laakiin Eritrean cadowgiina maha, Soomaaliya cadowgiina maha. Maanta ay xaaladdu inagu adag tahay waan ini taageeraynaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhexdhexaadinayaa Tigray iyo Eritrea iyo Axmaara, dhammaan saaxiib buu ka dhiganaya. Eritrea wuxuu kula kulmi doonaa Axmaaro Faana ah, saraakiishooda halkaa ku sugan ayuu la kulmi doonaa. Tigraygu la kulmi doonaa, Eritreadu la kulmi doonaa.
Kaamerada madaxweynaha waa laga qariyay baa la yidhi.
Waa laga qarinayaa, kaamerada waa laga qarinayaa. Eritrea waa dal military oo ma ade cid walba meel wax kama sawiran karto. Ma fahamtid? Waxayna dowladda ayuu si badheer aynu sii daynin, cidi kale cid kale ma heli karto muuqaaladaasi. Ma fahantay? Marka Xasan Sheekh Maxamuud guul weyn baa hadda ku taagan yahay. Guushaas waxaa waye inuu fursad u helay inuu Tigrayna la kulmo, Axmaarana la kulmo, Eritreana la kulmo.
Go ahead u dhaho.
Ha, go ahead. Annaga Soomaaliya haddaan nahay tabartana waa saas, dhaqaalana weydiiya idinkuna, qolo walbay meeshiina ka bilow. Caafimaad hadday tahay, xataa hadday tahay rag dalka dibadiisa loo qaaday, caafimaad annagaa qaadayna, annaga ayaa qaadayna. Oo Soomaaliya haddaan maadaama adduunka xidhiir badan la leenahay, Eritrea meelo badan bay adduunka ka xidhiidhan tahay, sida dalalka Maraykanka iyo iskuma fiicna Eritrea. Ma fahantay? Annaga caafimaad meel kasta geenin.
Xog kalaan kuugu darayaa. Waxaa la yidhi nimanka Tigreega ahaa horta markii labada madaxweyne intay kulmeen, waa ka Amxaarada iyo Getachew Reda, oo uu Ridwaan Xuseen Addis Ababa ku dhexdhexaadinayay, lagagana hadlahayo Walqeyte iyo Raaye iyo deegaanadaasi sidii dadkii ka qaxay ee Tigreega ahaa dib loogu soo celin lahaa, ayaa waxaa la yidhi war horta dadkaa intii dib loogu soo celiyo, Amxaarada haatan degan iyo kuwa maleeshiyaadkee deganna haba iska joogeen, laakiin dadkaa dib ha loogu soo celiyo, guryahoodiina ha yimaadeen. Aftida la sheegayana markaas kadib Halaqad ha laga wada hadlo.
Hala qaado.
Yaa diidan? Amxaara way diidan tahay.
Oo dadka Tigrayga soo celiya diinta.
Wakaa. Tigreeguna waxay diidan yihiin deegaankaasi ka maqan Walqayti iyo Raaye, ayaguna way diideen.
Ridwaan Xuseen hadal garay u sheegeen.
Hay.
Waxay ku dhaheen dadkanaga iyo shacabkanagii waa meyd bannaan yaalla, waa meyd xabaal waayey bay dhaheen. Tabtaas hadda ugu sheegeen.
Hay.
Meyd bannaan yaalla weeyaan baa lagu yidhi.
Hay.
Ridwaanow, haddii adigu heerahaadii iyo qowmiyadaadii Oromada iyo dadkii maxaan ku dhahay ay isku kaa toosan tahay, annaga meyd bannaan yaalla yaanu haysanaa oo meelaan ku aarsana rabnaa.
Hay, oo meelaan ku haysna
Haddaba haddii arrintan la hirgelin waayo, ayaa haddaad la hirgelin waayo, saba ay hirgelin weydo, Waa inuu dagaal cad.
Waa inoo dagaal. Hay.
Hadda laba beri waxaa shir ka socday meesha la yidhaahdo, maanta lafteedu ka socdaan umana in lasoo gabagabayn doono.
Ay.
Sawirada wuu arki karaa qof kasta oo ma garanaysaa warkan faahfaahinta doonaya. Wuxuu geli karaa pageka Facebook ay ku leeyihiin TPLF-tu, TPLF Liberation Front ay ku leedahay. Qof walba Facebook wararkii ugu dambeeyay halkaasuu kala socon karaa.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay maa?
Ha.
Waxay isku dhaarsadeen in meydkooda ay xabaashaan. 2da malyan dadka ku dhow, malyan iyo barhka dadka ku dhow ee Tigreega ee ka qaxay Suudaanta kuleelkaada aragtay abdaadsan, maxaa la yidhi ma sii joogi karaan arrintaas.
Ku nool. Hay.
Inaan dagaal qaadno oo dagaal Addis Ababa ku qaadno iyo in ma garanaysaa aan iyo dadkaa guryahooda lagu soo celiyo.
Dadkaasi guryahooda lagu soo celiyo. Hay.
Haddaba arrinta way ku adag tahay dadka in guryahooda lagu soo celiyo.
Dee Axmaaro hubaysan baa meesha ku
Axmaar iyo Eritrea baa meesha jooga. Eritreana ee nimanka la yidhaahdo Eritreana waxay diidaysaa haddii Eebbahay kuu same ogol yahay arrintan ah in ma garanaysaa ay Tigreeg la soo celiyo oo waxay iyada dan u ah dagaal Abiye lagu qaado.
Ha, dagaal ha laga horreysay le.
Dagaal ha laga horseeye leedahay.
Hay.
Halkaa ka wadba.
Horta Axmaara iyo qolyahan Tigrayga hal mid bay ku heshiin karaan, hal midna kuma heshiin karaan. Axmaariya Tigray, war aan xukunka Abiy ridno, kadibna aan tashanno, haddaan hadda colaad ay noqoto aan isdagaalno, Waa lagu heshiin karaa oo waa barnaamijka horta bal ninkan aan ridno.
Aan ku heshiin karaa. Laakiin hadda hala farageliyo midna kuma heshiinaya.
Laakiin hadda iyadoo la dagaal gelin, Axmaara dhulkanaga ka bax, Axmaara ma yeelayso. Axmaara halkaas muhiim bay u tahay, Faanada muhiim bay u tahay oo waa saldhigoodii military, waa goobtii ay kasoo duulaan tegayeen, waa goob ammaana. Ayaga Eritreyana waa meel ay Eritrea u ballan qaaday haddii lasoo weeraro inay Eritrea difaacayso. Ma fahantay? Waa goob ammaana. Faana halkaas muhiim bay u tahay. Meel kale Faana u laabato ma jiro. Goobaha kalena waa goobo colaadeed oo lagu dagaalamo waayo. Tigrayna waxay diidan yihiin inay dagaal galaan ayagoo dhulkooda qayb kamid ah ay maqan tahay. Waxay leeyihiin intaan Addis iyo ku dhimanayno dhul Oromo iyo meesha Axmaaro ku dhimanayno, maanteenna ku dhimanno. Waa sababta tahay ragga gobolka iska lahaa baa ka maqan meesha. Rag gobolka iska lahaa ma yeelayaan dhul kale aan ka dagaalgeli, gobolkayga dadkaygana waa la haystaa. Ragga Tigrayga dhulkaas u dhashay ma yeelayaan. Waxay ku leeyihin war tayada markaan xoreeyaan tu kala aadi karnaa, dee antayda hala ila xoreeyo. Yeele Tigray meesha kala qaybis bay ku keenaysaa. Marka barnaamijka laisku mari laya ayaa wuxuu yahay gobolkan qolyihii Axmaaradan inay ka laabtaan weydiin. Waxay leeyihiin gobolkan dad aad u tiro badan baa nagaga dhintay oo Tigray markii laga xoreynaya Axmaaradu si wadanay dagaalkaas u gashay waagii, askar badan baa Axmaarada kaga baabaaday, 30,000 oo askarina ka badan kaga dhimataa la sheegay. Haddana ay leeyihiin gobolkii gacantanadu ku jiraa oo ragga gacanta ku haya waa rag Axmaaro ohon yeelin inay ka laabtaan oo guryahoodii ay ka qaxeen 91-ka ay ka qaxeen iyay usoo laabteen oo yeelmaya beerahooda dib u qabsadeen. Marka midaasi Axmaare iyo Tigray dhexdhexaadin dheer bay u baahan tahay, dhexdhexaadin dheer ayay u baahan tahay. Laakiin ani ilama aha in qori laga fursan doono. Axmaariya Tigray way ku dagaalami doonaan Walqaytar, qoladii awood badata ayaana meeshaas ku hadhay. Laakiin hal ciladoo wada haysataa jiro, korneylkan baa dhibaato labadooda ku wada haya. Taas ayaa dhibaato labadoodaba ugu filan. Laakiin si kastoo ay ahaataba Etoobiya xal loo waa. Etoobiya xalkeedu waa qori iyo ciddii kala adkaata oo maamulaysa. Korneylka dabada wuxuu la galay 60 milyan oo Oromo ah ayuu dabada la galay. Tigraygii iyo Axmaaradii oo isla socda iyo Oromo geesa marka lasbarbar dhiga tiri ahaana ma kala badnaa laleeyahay, isku meelay imanayaan.
Midna waa 30, midna 40 milyan.
Haa, markii laisku daro isku meelay imanayaan. Marka dagaal ahli adduunku hadda wuxuu Addis Ababa u tuman yahay meel kasta qeeldhaanta uga yeedhayso, waxaa la rabaa in la kala badbaadiyo Abasinio heshiisay oo hal wax yar ba isku haysaa.
Ma kala badbaadayaan.
Haa.
Ma kala badbaadayaan.
Iyo Oromo isdhaarsatay oo tiri yuunu qof inaga hadhin, meesha inalaga qabsan lahaa yuun qof inaga hadhin. Marka adduunku wuxuu ka qayli waxaa waaye qolyahan see loo kala badbaadiyaa. Adduunku si cad wuu dhihi lahayaa war waa ina kala gogoynayna. Oromay xuduud baad kaasaa xuduudka cad baad leedin, xataa haddaad ubaataan ciidamada ilaaliyo Abasiniyiinta inaga ilaaliyo inay nii soo tallaabin oo inaga soo waa inii sameynaa qarada cad. Adduunku si uu dhah uu garan layahay dee koreylka uuna ogolaynba. Nin walba wuxuu leeyahay anaa maamul meeshan. In la dhaho Oromay go'a Abasiniyow ama idinku kala go' ama israaca inuu qaradaas leedin, qolo walba fartaa bixi ka bax si loo dhaha la garanaya.
Mhm. Waa gartay. Kolley xaaladda Etoobiya ee daawadayaal waa sidaad aragtaan oo aan ka sheekaynayno, geeska Afrika wuu gubanayaa, qolo walba meesheeday wax ka xaabeynaysaa. Soomaaliya oo ugu waxaysanba yaa barbarkeeda wax ka xaabeynaysa. Marka adduunku wuu isxaabeynayaa, laakiin meesha aan waxba xaabeynaynin waxaan maqli jiray hooyaday ninkii guursada waa adeerkay baan maqli jiray.
Hay.
Meesha waxba xaabeynaynin een ciidan lahayn ee ma garanaysa dadka uun caburisa ee iska kharibka ah ee maxaan ku dhahaye iyadu aan isbedelada geeska Afrika ka socda aan inaba ha yaraatee si hoose si hoose iyo si kore aan u waxayn, ee mucaaradkoodii sii kala tageen, ee muxaafadkoodii sii kala tageen, adu ma taqaanaa?
Soomaalida Mm. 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 Saameyn ku lahayn. Oo kooxdan Jigjiga joogta.
Waa dowlad deegaanka Soomaalida.
Haa.
Qolyihii mucaaradka asxaabta ahaa isma hayaan.
Saddex bay u kala baxeen.
Ingiriisku wuxuu dhahaa ma taqaanaa?
Mm.
Waxay ku maamahaan, maamaha bay leeyihin.
Hay.
Ingiriisku ku maamaha tit for tit bay dhahaan.
Mm. Hay.
Qori qori ku taag.
Hay.
Qori qori ku taag weeye.
Ku taag. Waan gartay.
Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida qoladan maxaan ku dhahay xukunka haysa ma midaysna.
Mm. Mm. Hay.
Halba halla way ku midaysan yihiin.
Hay.
Hal way ku midaysan yihiinoo inta yar ee xoolaha ee miisaaniyadda ah dhacooda iyo in la qaybsayo nin walba xafiiskiisa inaan loogu imanin way ku midaysan yihiin.
Mm. Aan qaybsanno. Mm. Hay.
Halla way isku khilaafsan yihiinoo xukunka iyo yaa Mustafa bedelina way isku khilaafsan yihiin oo niman dad midaysan ma aha oo iyaga lugaha iswada haysta.
Mm. Ah. Hay. Maaha. Hay. Waan gartay.
Xagga war mustaqbalka aan ka tashana markay timaadana heerka wax ku dhaama male.
Mm. Waan gartay.
Hadday nacfi timaadana Soomaalidoodii baa soo xaadir, Soomaalidii deegaanka ay wada deganeed yaa soo didi.
Mm. Hay. Yaa soo diiday. Hay.
Haddii la yidhahdo war deegaanka aan ka tashano aan difaacano waa lama huraana, waxaa weeye adsaba lagu sii wado qulquri, inkastoo jawaasiis fara badan ba heerku wada leeyahay, laakiin qaar uun dhah waa la heli, war aan qoriga qaadno
Difaacno. Mm. Waan gartay. Ha. Oo beriga is dhex fadhiyaan. Ha, oo dee inay dhintaan diyaar u ah.
waa laga heli.
Waa la heli.
Laakiin kuwan kale markuu nacfi yimaadana
Mm. Way ku hordayaan.
meeshiiba imaan way ku horordi.
Hay.
Markii la dhaho bahal hala waxeeyana xabad ba arki maysid.
Mm.
37da qabiil hal xabood ka arki male.
Male. Hay.
Intaasina waa karbaashka xagga dowlad deegaanka Soomaalida.
Haya.
Ninkii ahaa Cabdile, inkaar qabihii Cabdile ahaa, waxaa la yidhi wuxuu boqolahayaa baa la yidhi mar dhow waa tiin warkeennii hore ku sheegnay magaalada Maqala ee deegaanka Tigreega.
Mm. Mm.
Warqad baa uga imaatay qoladan amniga uga imaatay, waa sida wararku sheegayaan Adsaba maraan aan la xidhiidhnay in waxaa la yidhi horta ciidan ilaala waa la siiyo, waa tii faanada soo hanjabtay, Olo way soo hanjabtay oo xoogow ma garanaysaa gurigiisa waardiyey maca Soomaalida laftigeeda yaa laga waardiyeynayaa.
Hay. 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 Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi? Mm. Hay. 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 Waan gartay.
Baraha bulshadana dadkii uu dhibaateeyey yaa wada qabsaday horta wuu waa biiba wuxun baa lasoo wada.
Mm. Horta xalay laba qolo ee baraha bulshada aada u qayliyay waana dhendheeyey.
Ko ko marka inta aan kuugu dar inta aan kuugu dare Haye.
Laba qolo ayaa aada u qayliyeysay. Labada qolo waa qolo uu Cabdi Iley xidhxidhay oo laakiin aan urur ahaan iyo ONLF ahaan loola dagaalamay, laakiin siyaasad ahaan Cabdi Iley ugu xidhnaa oo qolada Cabdi Iley uu xidhay ah.
Ko. Ko. Mhm.
Waqtigii Cabdi Iley la xidhayna intii xabsiyadii laga soo daayey uu Mustafa haddana iska xidhxidhay.
Mhm. Mhm. Mar labaad waa kooxda ayaan daran baa la dhahaa.
Haa. Kooxda ayaan darar.
Hey.
Kooxdaas xalay aada u qaylisay, Cabdi aada u haysatay.
Ko.
Lagaba daraba kuwii halgamayaashii iyo kuwii maaragtay maamulkaa xilka hayay qoladii kalea kasoo hormartay.
Hey. Mhm. Waa ko.
Waa qoladii Nairobi iyo Addis Ababa shirka ku qaban jirtay.
Qoladii wey.
Labada qolaa ordaya.
Haye.
Waxay leeyihin Cabdi annagu wana xidhxidhay.
Ko.
Markii aan soo baxnay rabnay deegaanka inaan qabsanana koox qurba jooga deegaanka qabsatay.
Eh. Ko.
Kooxdii albaabada naga xidhatay.
Haye.
Maantana ma yeelayn mar kale Cabdi inuu meesha yimaado.
Waa ko.
Qoladii baa qayliyeysa xalay oo didaysa oo dhahaysa talla ayay mar kalena nala hodi maayo.
Waa ko. Ko. Haye.
Duurkaabaan gelaynaa bay taagan yihiinba haddii loo baahdo.
Haye. Haye.
Waa koox dhexda ka fara dhexda ka baxday ah.
Waa kooxda ayaan daran baa la dhahaa.
Haa.
Haye.
Sidoo kale waxaa jiray ururka ONLF saddex buu kala jabay.
Mhm. Labaan Laba anu ka ogaa.
Labaan ogeyn. Qola saddexaad soo baxday.
Waa ko.
Qola saddexaad ayaa soo baxday.
Haye.
Cadaani shalay waraysi bixiyey.
Waa ko.
Wuxuu u jawaabaya Qalbi Dhagax iyo Haa.
Yuu u jawaabahaya. Haye.
Waraysi uu bixiyey.
Ko.
Wuxuu yidhi annaga anagoo urur ahoo midaysan saan usoo xaroonnay waa kay BB na kala qaybsay buu yidhi, ayna weerartay.
Mhm. Mhm. Ko.
Koox waa tii BB la raaciyey oo la yiri idinkuna urur gaalaatiin guddoomiyaha tihiin oo kooxdii ee dee uu la socday Axmed Yaasiin iyo ninkii kaleeta maxaa kasoo jeeday gobolka City iyo Riyaale Xaamud iyo gruubkaasaan is haynay buu yidhi oo maanta oo ila meeraysa ahayd.
Mhm. Mhm. Ko. Mhm.
Gruubkii wuxuu yidhi aan is haynay Riyaaliyo waxba way u goyn waayeen bir kooxdii BB da deegaanka Soomaalida way u gadmi waayeen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Itoobiyada kore way uga gadmi waayeen.
Mhm.
Kooxdii way iska aamustay bir hadda koox kale haddana soo booday buu.
Haye. Waa ko.
Koox waxaa soo booday bir Sulub iyo Qalbi Dhagax iyo Shariif iyo kooxo kale Ayaa soo booday buu yidhi.
Hay.
Ayagu hadda waxay leeyihiin buu yidhi, shirweynaan qabanayna, kuwiina lama socdaan hadda ogow. Hadda shirweynaha uu Qalbidhagax ku qaylayo uu le waan qabanayaa, kamid maa lagu leeyahay kooxda Riyaaliyo.
Ko.
Labadanada meeshaan ka baxnay buu leeyahay.
Yacni qoladana waa qoladii ciidanka ahayd ee hubka sidatay wey.
Haa.
Haye.
Qoladii baa hadda wadaysay buu yidhi.
Ko.
Marka shalay wuxuu ku yidhi qoladaas jawaab buu siiyey.
Ko.
Wuxuu yidhi saawirtii hore waxba goyn weyne, idinkuna waxba goyn weysaane, ciyaalkiina u xiirta.
Waa ko.
Ciyaalkiina u xiirta.
Waa.
Shirweyne aad qabataan ama aad ahaan waxbaan kusoo dooranay, cidi inaga aqbali mayso. Ururka ONLF waa xisbi isagoo midaysan buu xisbi Etoobiya ka diiwaangalsamay, kadibna kala qaybintaa timid Etoobiya, halkii xisbiya ee hore ee diiwaangelinta geystay unbay aqoonsan tahay. Ee waxaan aad la ordaysaan joojiya, cid inii imanna ma jire, wax ururo isu imanaya ma jiro. Taas far bidix bay ka baxday, kala tage.
Hay.
Qoladii ayagu iska amsayin ma hadlayaan hore.
Hay, ee Riyaalo bahalkii.
Qoladii askartii dhexda ka soo baxeen.
Hay.
Qoladii hadda maadiga hogaaminayana wayba qoslayaan, way iska qoslayaan. Ha isla tumatay leeyihin.
Ayay Haye.
Ha isla tumato ayay leeyihin.
Haye. Haye.
Taas waa ta Cabdi baan kusii soconaya.
Haye.
Ninkii Cabdi ah waa kolooyada soo isagoo ku xidhan, waa kii la soo daayey, waa kii ilaalada askarta la siiyey, waa kii maalmihii u dambeysay ay soo baxaysay inuu Maqalo u socdo.
Waa tii la yidhi mar Turkiga iyo Nairobi waxba aadi doonaa.
Haa, meelo u socdaa. Hawshiisi waa isla aamustay.
Ko.
Hawshiisii waa isla aamustay.
Haye.
Wax xog oo fiican oo xaqiiqo laga haya male.
Haye.
Cabdi dowladda ayaa weli ammaankiisa gacanta ku haysa.
Ko, naga warsug baa le.
Naga warsug ayaa lee.
Haye. Haye.
Maqala horta Cabdi sina uma tegi karo.
Ko.
Aan taa ku siiyo.
Ko.
Cabdi Maqala sina uma tegi karo.
Ko.
Naftiisana kuma aaminayo.
Ko.
Waa warka xaqiiqada.
Ko.
Cabdi Maqala hadduu tago, Tigray iskuma halayn kara Cabdi.
Kama badbaadahay.
Kama badbaadayo.
Waa qodob.
Ma fahantay? Kamana yeelayaan inuu mar labaad kasoo noqdo Tigray, meel kale sii aado.
Garta.
Tigrayna waa qolo colaad u joog ah.
Garta.
Cabdi kama yeelaya Tigray iyo Tigray Cabdi ma heshiinayaan.
Garta.
Cabdi Tigray hal mid buu kula heshiin karaa, inay dagaal galaan, Abi ay ridaan, kadib uu sasabto aaboy, uu barbaryo jilbaha dhigto.
Haye.
Laakiin Tigray oo abiis hayaan, abiina yeeli maayo Cabdi inuu Maqala tago.
Diyaarad halkaa intay ka qaado meesha geyn
Hadduuba ka waran wixii jeelka ka dhacay, wixii loo geystay, qaabkii loola dhaqmayey, asaga askar barnaamijka uu soo foqo markaa qayla afka ufurto oo aan jamhadayna Tigrayo.
Ilaa xogo badan buu hayaa.
Ha, xoogo badan buu hayaa. Taana Abiy yeeli maayo, Maqala ma tagayo Cabdi, looma ogolo.
Waa garta.
Dalka dibadiisa inuu baxo taa umaan meel wadaha laga geli oo la Addis Ababa lagaa musaafirin ama Nairobi ama Dubai ama meel kala tag.
Waa garta.
Laakiin iyo inay aan Tigray aan la wada dagaalano oo adoo Cabdi ku dhawaaq Tigray in la dagaalamayo Axmaaro oo furinta lagu geyn, xaggee lagu geyn? Walqaytar iyo waxaa lagu geyn iyo Wallo.
Iyo meelo dar.
Yaad ka dagaalami.
Haye.
In halkaa la geyn Cabdi uu halkaa ka dagaalami.
Hey. Hey.
Laakiin wax hal ah oo Cabdi maanta u yaalla, Etoobiya iyadaa gubanaysa.
Waa garta.
Ma fahantay? Wax hal ah Tigrayna ma tegi karo, Addis Ababana ammaankeedu wuu adag yahay, damana qori un loola hortaagan yahay, uu geedkaan magaalada gaari karin iyo waayo. Marka howlo adag baa Addis Ababa ka socda. Waxaan rajaynaynaa inay Etoobiya kala tegi doonto, nin walbaba farta bixi ka bixi doono.
Waa gartay, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Daawadayaal, xaaladaha ugu dambeeyey ee waqooyiga dalkaasi Itoobiyana waa uu karkarayaa maalinba maalinta ka dambaysana meel fog ayaad moodaa inay Etoobiya kusii hooyanayso, waana midda aan 24-ka saac aan isha ugu hayno si aan dadka ugu soo gudbino xogaha iyo weliba waxyaabaha ka dhacaya dowlad deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Barnaamijkeeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaaye, intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgel.